Ayaa kusoo dhaweyn si uu iftitaaxa loogu furo. Kadibna munaasabadda waxaan siin doonaa mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb gashay munaasabadda quruxda badan. Intaasna sufuufta sarajoogga hala daayo, nin kastiba safka ha qabso.
إلى هذه النعمة بالأمن والخير والبركات. نسأل الله تعالى أن يعيده علينا سنينا عديدة وأعواما مديدة وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh inagu simay inaan halkani ku kulanno. Wax hadal badan dhihi maayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa Ilaahay inuu barwaaqadani iyo nicmadan uu inoo siyaadiyo, dhibaatada iyo intana haysatana. Kelmadu waxay ku saabsan tahay majlis muxuu yahay, muxuuse u aasaasan yahay. Kelmadda labaadna waxaan ku xigsiinay barashada diinteenna Islaamka ee suuban. Majlis waxa u aasaasan yahay waa laan ka tirsan laamaha dowladda, laakiin gobolkeenna aan agtiisa qiimo ku lahayn. Maxayse u aasaasan tahay? May dadku iska daayaan oo dee culummaduna culummo un iska ahaato, ay maaragtaanay wixii miskiin tujinayay iyo wixii imaam noqonaya, wixii khadiib noqonaya, ummaddu may sax miyayna wala noqon. Dadka diintooda iyo ammaanada ugu weyn oo diinta ah inuu ilaaliyo, dadka caqiidadooda inuu ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo wax kasta oo dhib ku keenayo. Majlis waxa u asaasan yahay asal ahaan waa kaas, walaalayaal, waana ta koobaad iyo ahmiyadda koobaad. Haddii bulshadii dhexdeeda uu kolba mid maaragtaanay cusubi inta uu yimaado afkaartiisa uu la yimaado, waa dhibkeeda. Haddii la waayo cid tidhaaha waad qaldan tahay, joogso, qof
weyn baa iman. Maxaa yeelay maanta waxaan taagannahay waa aakhiru zamaan, sida xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ku arki doono. Qof walba qumana qoorta u suran. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna rabbaaniga ah waxau inoogu keenay waa inaan ku nicmaysanno oon baranno oon adduunya aakhiraba ku liibaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. War dadkii iimaanka laga helayow, ha eegta nafi waxay beri hore u marsanayso, waxay beri hore u marsanaysa. Naf waliba ha fiiriso, ha eegto waxay hore u marsanayso, ay xagga hore dhiganayso, ha eegato, maaragtaanay hormarto dhinacna ha eegato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: بدأ الإسلام غريبا فطوبى للغرباء. Islaamku qariibnimuu ku bilaabmay, qariibnimana uu ku laamayaa. Waxaa liibaanay kuwa la qariibsada, buu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi: ومن الغرباء يا رسول الله؟ Quramadu maxay yihiin? Markaasuu nebigu yidhi: الذين يصلحون إذا فسدوا الناس. Waa kuwa naftooda hagaajiya, dadkana hagaajiyo. Adeegi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: saacadda qiyaamaha ma dhacayso, saacadda qiyaamaha dhici mayso ilaa fitnadu ay soo daahirto. Dil ku dhadhowaan, cilmiga ayaa nusqaami, fitnada ayaa badani, dadka bakhaylnimo ayaa lagu ridi. Nebi Maxamed sidaas dhibaatooyinka ay leedahay saddex iyo laba kelmadood. Cilmiga oo nusqaamo, cilmiga oo laga tego, waxay sabab u noqotaa fitnadu inay badato, waxay sabab u noqotaa dilka inuu bato, waxay sabab u noqotaa fasahaadku inuu daahiro, waxay sabab u noqotaa dadku dhexdeeda inuu isdilaan, waxay isku dilayaan ay garan waayaan. Diinteenna inaan baranno waa laazimna looga baahan yahay, waa arrinna looga baahan yahay. Sanadka majlisku waxa uu qabtay ahayd imtixaan gobolka ah. Sanadka damba Ilaahay idankii wiil iyo gabadhba waa la qaban doonaa gobolka, waxaana la qaban doonaa bisha Shacbaan dhexdeeda ayaa imtixaankii gobolka qaban doonaa tirtirsiinta ardayda. Sanadkani waxaa hirgeliyey, Ilaahay khayr ha siiyo, oo guusha u weyn lahaa oo inuu hirgalo kow ahaa maamulka gobolka u horreeya, guddoomiye Ibraahim Xuseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. In sha Allahu tacaala waan baan isku diyaarinaynaa diinta barashadeeda. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, inana baro, Ilahay idankiisa una fahansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا